Xorfadaha cadaabtiyo ninka naarta xadhig gale u dabaaba xidhanow, xafaarkii jaxiimow, xudamiya nin haawiye xiisaheeda qabo ow, xadhig lama sitaanow, xagga laysla marayiyo xaaladaha adduunyada xagar aan la soconow, ninka xagal 90 ka xidhxidhaya beledee kolkay xaaja murugtana xaska dabada geliyow, marka xaggan la awdaba ka xaggeer banneeyow, xagal daaca badanow, xeer beegti necebow, xumbaddaad la socotow, xuunshada la daaqow, diir xajiimo badanow, abeesada xadgudubtee xeebaha ku nool iyo xuur lafaha guratiyo xabaalqodaha dhidarkiyo xareediyaha dacawgiyo xadhkagoyska jiirkiyo xarka laasta qorigow, xaashe nin fulayoon xabad qaadan karinoo hadba jaahil xayn wada ka xadaya maankow, xiinfiniinka shaydaan kooraha u xidhay ee ku xarrigay dadkiisow, kuwa kugu xidhan ee kaa soo xanqaataa kaasii xun adige, xadiisyada rasuulka iyo xaalufaan Ilaahay xigmaddiisu gelinow, xabaal laysku gurayiyo xisaabbaa dambayso, xay ku waari mayside barritaba xaggaad geli xiijiyow isweydii. Afartaa xadeeyo xadfay oo asteeyo anigoo u duur xulay xilkasnimo dhawaaqae afar kale xaqiiq kale xaggan kale ka jeeda. Adna xaaba guratooy maankan kaa xawilan iyo garashadan lagaa xaday xagga ay ku maqan tahay bal xusuus.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyigaa soo dhowaada baan idin leeyahay. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad aad baan idiin salaamayaa. Aan isaga keen daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan Bushaare Cali Baande oo dee dulmi lagu qaaday markii waxba lagu waayey, horena ay u dhacday oo ay ahayd Coldoon markii lagu waayey kiis la yidhi 2 sannadood oo ciqaabta guuda. Ma aha wax curada, dad horey ku soo dhacday. Dulmigaasu waa dulmiga, wax sharcigii ma jiraan. Wataa waa aragtaan meesha. Haddaba nimankan maryaha cadcadsita ee nimanka xaqa u dagaalamaya ku sii socdo, waxaa laga dagaalamaya oo waxaa weeye horta ummad yahay maxaa kaa siiya? Ummad yahay maxaa kaa siiya? Ilaa waxaa laga dagaalamayaa gabadh caada oo la haystay intaa oo intaa la haystay oo intaa la haystay. Yaa halow.
Halo, asalaamu calaykum.
War aaladii baan ku jiraay, aalad.
Ma lifetood ku jirtaa?
Aa.
Lambarkaygu waa kaa weeye, ina jaaxir sigaana la anigeedana soo reer baraabaan.
Waay.
Bal markaad ka baxdo aan wada hadal.
Waay. Marka waxaan leeyahay maasha Allah habashaala soo habboon. Marka waxaan idin leeyahay, waan idiin sheegayaa, waxaa laga dagaalamayaa waa dulmigaa weeye. Dulmigaa yaa laga dagaalamaya, ayaa laga dagaalamaya. Dulmigaasi wuxuu ku dhacay ummadda oo dhan buu ku dhacay. Markaa nimankan buuraa iskamay gelin, waxbaa geliyey ee wixii geliyeyna meeshay fadhiyaane dawadeedii meeda. Bal haddaynu ku wareegno meel aanay ku jirin oo niman dulmi ka dagaalamaya layaa maya heeriyada dulmigaynu wada qaadanaynaa ka kaalaya buurta makaa yeelaya. Haddaba waxaa laga dagaalamaya waxaa waa la iska haystay, sidii la doonaa inantaa laga yeelay, sidii la doono yaa inantaa laga yeelay. Markaasaa la yidhi sanad waana iibsan kartaa, halkaasaa la mariyey. Ninkii fiqishini, ninkii fiqishini ee ay u baabadee taageeri jirtay, cadaalad baa ka dhacday. Ninkii fiqishini cadaalad baa meesha ka dhacday.
Waxaan makhraati lahayn anagu been lasoo ama lama soo urursaday, ititibis kuma soo qaadano. Waxaan halkaa idiin keennaa waa xaqiiqa, ya waa xaqiiqa wey. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan Bushaare Cali Baando maaha wax uguba oo iyada ugu horreysay. Ummad horay ku dhacday oo coldoonoo nin islaamaabaa ka koowahaa, waxba lagu waayey oo kii xukumayey ilmeeyey. Markaasaa la 2 sannadood oo ciqaabta guuda yaa lagu xukuma, waa kii ka soo laacay. Ka warrama, ma aha wax curada, waxaasina way soo socdaan. Ma garanaysaa? War dadkan dee niyo inaan life ku jiro way arkaane isoo garaacaya marka horena aan ku soo garaacayn. Marka taasina waa taa. Midda kale, niman guddida sheeganaya Habar Jecle ee ka tegay Burco way gaadheen, way gaadheen Gacan Libaax, way gaadheen, waana la soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey, waa la soo dhoweeyey. Hilib iyo bariis baa laga dhargiyey. Maxaa u socotaan baa layidhi. Dee waxaanu u soconnaa inaanu idinla hadallo. Waa munaafaqad hadeega, inaanu idinla hadallo. Dee niman yahow, waxbaa socda. Dee inaan waxay yidhahdeen haya, yaa wada, yaa wada? Way ogyihiin cidda wadda, kama jawaabayaan, kama jawaabayaan. Annagu adeer guryahayagii baanu joognaay iyo degaankayagii, dhibaatadan yaa halkana saaray? Su'aal. Wixii halkan loo fuulay soo garan maysaa? Su'aal. Hayo, waanu garanaynaayo. Dee nin raggina wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Daba hilib iyo bariiskiina iska cuno. Nabaddu cidday ku xidhan tahay, nabaddu cidday ku xidhan tahay, yaa nabaddu cidday ku xidhan tahay, yaa waad aragtaan. Ee waxaan abuuray annagu maanaan abuurin. Markaa qofka dhibaatada wada haddaan laga hadal oo la odhan war hebel baa dhibaatada wada, dee waa cajaayib. Oo qof aan wadin dee layska qabto, taasina dhibaatadeeday leedahay. Nimankii hilib iyo bariis baa laga soo dhergiyey, waa lasoo ambabixiyey. Waa nagii u sheegnay, aan idhi waxaas hadday idin yimaadaan iska soo dira. Sidii bay usoo direen, sidii bay usoo direen, aan u sheegnay. Taasina halow, halow.
Hello, السلام عليكم سلطان دبد.
Dee adeer, live baan ku jira, horta hadalka aan dhammaysto.
Haye waay, haye waay Sultan.
Ah, weyni sidee war dadkii niyo maxaa siya? Waan yaabanahaybe. Hadda way ku arkeen inaad ku jirto. Markaase hadalkii aad isku soo urursatay, aad soo qoratay yay waba dee taasina waa taa. Markaa nimankii waa la soo diray, taasina waa qodob. Midda kale aan arkayay nimankii baarlamaanka oo lacagtooda iyaguna doonaya inaanay ka baabi'in oo meeshu ka dumin, oo labadii doorasho isku sidkana ha la qabto. Baldeeg, nin waliba meesha xanuunaysa isaga ee isaga dantiisa buu ka hadlaya. Laba doorasho isku sidkani baarlamaan waxani waa sahalo, ururadan iyo xusbiyadan iyo madaxtooyadan waa sahalo. Guurtidaasoo meesha laga kaxeeya mooyaane, wallaahi inaan wax hagaagaya adduunka bay aani jirin. Salmaan Gaal meesha laga kaxeeya mooyaane, aan run baan idin sheegay, Salebaan Yuhuud oo meesha laga qabta mooyaane, hooyadeed iyo walaasheed bay ka tahay in Somaliland ay hagaagto. Anigu run baan idin sheegaya. Golaha guurtidoo la baabi'iyo mooyaane, in bini'aadmi isugu kiin yimaado ama aa wax ka tashataan, hooyadeed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Midda kale aan idiin sheegaya, malaa Dhulbahanta waa South African uma had Somalilander mu ahayn. Ugu xiisoon baynu isku cunayn miya? Waa maxay meeshan dhaqdhaqlay imika? Dulmi miyaanu dulmi ahayn? Waxaa nimankan cumaadaha cadcad qaatay ee Habar Jeclo maxay u inamadooda Gooja Cadde ku maranaya ay u qaban waayeen? Taasna maxaa layaa? Munaafaqad miyaan ahayn? Miyaana munaafaqada Ilahay baa idinku dhaariyahay caddaana oo bareedha? Taasina waa taa oo waxa weeyaan munaafaqadda iyo doorashooyin iyo madaxweyne kasta hadduu yimaado, wallaahi inaan wax hagaagayaa jirin, iyadoo ground zero la qaata lasoo taabta mooyaane, ground zero oo dib laysugu noqdo oo waxaan khaldan la saxo oo ama wax la wadaysho ama halkaa kala maro.
Maxaa dhakada laysaga saaranaya? Reer weliba degaan buu leeyahy. Wixii la wada lahaa mee? Wixii la wada lahaa mee? Taasina waa taa. Midda kale, hal baktiday baa naloo soo raray. Kulmii hashiil baktiday ee Qoomaluud baa lasoo raray, lacagtiina waa la shubay. Ina Muraad baana koontaraadaha iyo waxaan iyo abaabulka iyo waxaan ku shaqa leh abaabulada waa loo soo diray. Burcaa lagu qabanaya, hoolka lagu qabanayo. Markaa waa inaad niman yow reer Daahir waa inaad hoolkaa gubtaan, reer Burcaba waa inaad hoolkaa gubtaan. Waa munaafaqad hor leh, hor leh oo Habar Jeclo lagu baabiinayo. Waa in la gubaa meesha lagu qabanayo, iyada iyo hooyadeed. Xusbigaasi waa xusbigii Qoomaluud weeyaane, baaba inoo keenay Anderson Huber Barasawana, wixii naagtii adduunka ugu qoomaluudsanay. Waa xusbigii weeyaan baastarka ahaa, baastarkiiba hashi quruntay baa laynoo soo raray. Xagee la geynayaa Burco? Wixii xunba xaawaa leh